Habeen wanaagsan. Qodobada wararka aanu idiin helna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo uu kaga qayb galayo shirka madaxda wadamada ku jira urur goboleedka IGAD. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ansixiyey siyaasadda iyo weliba istaraatiijiyadda qaran ee isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jibiyeen arday dhammaysatay jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho, iyo in ka badan 10 qof oo ku geeriyootay banaanbaxyo rabshado wata oo ka dhacay waddanka Ciraaq. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warkayaga ugu door korona. Haatan waxaad kusoo dhawaataan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ah ayaa caawa idiin warramaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya, halkaas oo uu kaga qayb galayo shirka madaxda wadamada ee ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Shirkan waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha urur goboleedka iyo weliba sidii loo xoojin lahaa xiriirka wadamada ku jira. Madaxda dalalka ku jira urur goboleedka IGAD ayaa ka arrinsanaya qorshaha cusub ee dib u habeynta loogu sameynayo urur goboleedka IGAD, kaasoo ku salaysan in ururku uu si siman uga tarjumo dhammaan danaha dalalka ku bahoobay. Sidoo kale madaxdu waxa ay ka wada hadli doonaan xoojinta iskaashiga ka dhexeeya dalalka gobolka ee dhinacyada dhaqaalaha iyo nabadgelyada. Sidoo kale hogaamiyaasha IGAD waxa ay iska xog wareysanayaan qorshayaasha lagu guuleystay ee ku aadan dadaalada lagu xasilinayo wadamada gobolka, iyaga oo warbixino ka dhageysanaya guddi madaxeedyada u xilsaaran fulinta heshiisyadii hore iyo caqabadaha haatan jira.
Ajandaha ugu muhiimsan ee IGAD shirkan caadiga la isugu yeeray ayaa ah in dib u habeyn dhab ah lagu sameeyo urur goboleedkan oo runtii aysan si siman uga faa'iideysan dalalka gobolka. Aadna moodo sanadihii u dambeeyey in kulamo badan oo ka duwan midka haatan ay dhacayeen. Waxaan rajeynaynaa shirkan kadib inay noqoto urur ay dhammaan dalalka gobolka u siman yihiin, si simanna ay uga faa'iideystaan, xooggeedana lagu saaro sidii lagu horumarin lahaa dhaqaalaha gobolka.
Inta shirkan lagu guda jiro, madaxweyne Farmaajo ayaa kulamo gaargaara waxa uu la qaadan doonaa madaxda ku bahoobay urur goboleedka IGAD ee shirkan ka qaybgalaya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo xaqiijinaysa siyaasadeeda ku aadan gobolka ayaa kaalin muhiim ah ka qaadanaysa dadaalada ku qotoma nabadeynta iyo weliba kor u qaadidda iskaashiga dhaqaale ee wadamada gobolka. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa meelmariyey siyaasadda qaran ee isgaarsiinta iyo weliba tiknoolajiyadda. Nasra Bashiir Cali ayaa faahfaahinaysa.
Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu shir gudoomiyey ra-iisul wasaare Khayre ayaa lagu meelmariyey siyaasadda iyo istaraatiijiyadda qaran ee isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dalka oo ay golaha usoo gudbisay wasaaradda boosida iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, halka lagu ansixiyey ku biiritaanka Soomaaliya ururka la dagaalanka ayaxa ee wadamada Bariga Afrika. Istaraatiijiyadda qaran ee isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda oo ah istaraatiijiyad loo dejiyey 5ta sane ee soo socota ee 2020 2024 ayaa qorshaheedu yahay in lagu horumariyo baahida istaraatiijiyadeed ee dalka iyo la jaanqaadidda tiknolojiyadda casriga ah ee dunida ka jirta. Siyaasadda ayaa taabanaysa dhinacyada kala duwan ee lagu horumarin karo tiknolojiyadda sida waxbarashada, caafimaadka, beeraha, ganacsiga iyo adeegyada dowladda, iyadoo fulinteeda ay ka qayb geli doonaan dhammaan wasaaradaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ay qusayso, sida warbaahinta u sheegay wasiirka boosida iyo isgaarsiinta Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan.
Runtii maanta waa maalin weyn oo guul usoo hoyatay, gaar ahaan isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dalka. Maanta golaha wasiirada wuxuu ansixiyey siyaasadda iyo istiraatiijiyada qaran ee isgaarsiinta dalka, taas oo ah tan lagu hagi doono dalka 5ta sano soo socota ilaa 2024-ka. Siyaasaddaas oo ahayd in mar hore la ansixiyo, sababtoo waxay jihaynaysaa, horumarinaysaa kaabayaasha iyo dhammaan teknolojiyada dalka. Waxay u ballanqaadaysaa ama maaragtay ka kaafinaysaa ummadda Soomaaliyeed inay u dejiso siyaasad lagu gaarsiiyo istiraatiijiyada iyo teknolojiyada casriga lagu gaarsiiyo.
Taas oo ah in internet waafi ah qof kasta iyo tuulo kasta ay helaan, isgaarsiin casri ay helaan. Waxaa kaloo faa'iido u leedahay siyaasaddan in dalka soo jiidata maalgashiga, sababtoo ah wuxuu yeelanayaa dal sharci iyo nidaam iyo siyaasad leh. Siyaasaddana waxay dhashaa shuruucda ka ratimaya dalka oo lagu maamulayo, gaar ahaan markay noqoto xagga xafididda xogta ama cyber security-ga, ha noqoto tan shakhsiga. Waxay kaloo siyaasaddan si qoto dheer u kaabi doonta 5ta soo socoto inay dhisto kaabayaashii isgaarsiinta dalka oo ay ka dhigtay mid casri ah, ha noqoto kuwa dhulka hoostooda mara, kuwa badda ka yimaada iyo kuwa dusha maraba intaba. Waxay kaloo siyaasadda xambaarsan tahay in dalkan laysku xiro digital ahaan ama maaragtay technology ahaan, ha noqoto caafimaadka, ha noqoto waxbarashada. Waxbarashada siyaasaddan waxay u ballan qaadaysaa in dhammaan 5 sano kadib dugsiyada sare oo dhan la wada gaarsiiyo dalka internet waafiya, ardada inay heli karaan. Waxay kaloo caafimaadka siyaasaddan ku hagaysaa inay yeelato caafimaadkeena internet isku xira oo ah xogta isku weydaarsadaan ama gudaha ama dibadda, oo ah waxa e-health ama e-education loo yaqaano. Siyaasaddan waxay kaloo muhiim u tahay inay isku xiranto adeega bulshada loo hayo ee dowladda, ama waxa loo yaqaano e-government ayay waxweyn maaragtay in qofka macmiilka ama qofka wadaniga ama maaragtay bulshada loo fududeeyo adeega oo ayagoo halkooda jooga lagu gaarsiiyo. Waxay kaloo siyaasaddan xambaarsan tahay siyaasadda ama adeega teknolojiyada casriga ee ganacsiga oo loo yaqaano e-commerce. Marka la isku soo wada duubo, siyaasaddan waxay u fali doontaa dariiq lagu gaarsiinayo ummadda Soomaaliyeed inay noqoto mid la jaan qaadi karto teknolojiyada casriga oo maalin kasta si xawli ah isu bedelayso. Marka sidaa aawadeed waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa inay maanta ay ahayd maalin guul ah, maalin ummadda Soomaaliyeed ee loo falay dariiqii lagu gaarsiin lahaa teknolojiya casri ah, kula jaan qaadi lahayd ummadda casriga cusub ee kula jaan qaadi lahayd. Marka waxaan leenahay dhammaan intii kasoo qayb qaadatay dejinta siyaasaddan qaran oo muddo lagu howlanaa, intii ka tala bixisay, intii talooyinka wanaagsan noo soo gudbisay iyo golaha wasiirada oo maanta ansixi, dhammaan waa ugu mahad celinaynaa. Marka waxaan leeyahay hadda waxaa bilaaban doono dhaqangalkii siyaasaddaas, waxaan rajaynaynaa in dhammaan laga wada qayb qaato sidii dalkao dhan loogu hirgeli lahaa siyaasaddaas.
Siyaasadda iyo istaraatiijiyadda qaran ee isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ayaa tallaabo dhammaystiraysa haykalka sharci iyo siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya u dejisay isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda dalka, iyadoo sanadkii 2017kii la ansixiyey sharciga isgaarsiinta qaranka, halka sanadkii 2018na la dhisay hay-adda isgaarsiinta qaranka. Siyaasaddanna waxay buuxinaysaa kaalintii looga baahnaa jaangoynta siyaasadda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliya. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebiyeen ardayda jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho qaarkood oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Deeqa Maxamed Axmed ayaa ka waramaysa.
Maanta waa maalin ku weyn qalbiyada.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, wasiiro, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay xafladda ay ku qalin bedelanayeen ku dhowaad 800 oo arday oo dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadda Banaadir. Munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa gudoomiyaha jaamacadda Banaadir Maxamed Maxamuud Bidey waxauu sharaxaad ka bixiyey kuliyadaha ay ardaydan dhammeeyeen.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad weyn iyo hambalyo inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan muhiimka ah ee aanu mataqaanaa ugu dabaaldegayno qalibedelayaasha ka qalinjabiyey jaamacadda Banaadir oo akaadimiin badan ee ka soo baxday dalka. Runtii jaamacadda Banaadir taariikhdeeda haddii aan ka hadlo, waxay taabo gashay sanadkii 2002dii bishii Sebtembar, halkaasoo aan ku bilownay 38 aqoon-yahan oo u badan kulliyadda caafimaadka. Markii dambena ay ka qalinjabiyeen 20 dhaktar oo ah 10 gabdhood iyo 10 wiil. Jaamacadda muddadii ay soo jirtay waxay la soo kulantay laba dhacdo aad u xoog badan. Dhacdadii ugu horreysay waxay sanadkii 2006dii markii dalka ay soo galeen ciidamada Etoobiya, halkaasoo culays badan uu ka yimid, markaasoo runtii ay keentay walaac fara badan oo ah jaamacadda inay.
Sii jiri doonto, socon doonto, laakiin Ilaahay garaadadiisu waxay noqotay jaamacadda inay taabo gashay, sideeda usii socoto, hawsheedana ay ku guulaysatay. Dhacdadii labaad waxay ahayd dhacdadii Shaamow oo ay ku dhinteen mas-uuliyiin fara badan oo runtii dhaawac xooga ka soo gaaray.
Qaar ka mid a ardayda maanta ka qalin bedelanaysa Jaamacadda Banaadir ayaa ka hadlay dareenkooda.
Waan ku faraxsanahay inaan ka qalin jabiyey Jaamacadda Banaadir, anigoo ka mid ah ardayda dufcadda 13aad ee ka qalin jabinayso ardayda Jaamacadda Banaadir. Sidoo kale waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala iyo dhammaan waalidiinteeda, hooyaday, aabbo, dhammaan.
Maanta oo farxaddeeda ah oo in badan sugayo ilaa 6 sano, alxamdulilah, ilaa mahad leh, waana qalin jebiyey. Dadaalkii waa haddii la dhammeeyo jaamacadda, ardayda waxay dhahaan dadaalkii intuu ku egyahay, wax nooma harsano. Haddii dhibkaa noo bilowday, Ilaahay waxaa ka baryaa qof raxiim ah, wax walba asigaa gargaar ah. Waxaa waaye ummaddeeda inaa u gargaaro inta Ilaahay garabkeyga, aqoonteeda iyo xooggeyga iyo maskaxdeeda inta uu qaban karo.
Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Mudane Maxamed Siciid Cabdulaahi ayaa si wada jira ugu booriyey ardayda qalin bedelanaysay inay bulshadooda u gudbiyaan cilmiga ay barteen.
Waxaan rajaynaynaa sida qorshaha yahay 10-ka sane soo socota ugu dambayn in Soomaaliya ay noqoto waddan shidaal soo saara, insha Allah. Sidaas darteed dhallinyarada maanta soo baxday waxaan goonin waa ula ballami doonaa, insha Allah. Waxaan leeyahay waxaad leedihiin fursad aada u weyn oo aad ka faa'iidaysan doontaan, ummaddiinna uga faa'iidaysan doontaan. Sharcigeena shidaalka oo hadda yaalla aqalka sare waxaa ku qoran inta aqoon-yahan Soomaaliyeed ama shaqaalo shaqo Soomaaliya laga helayo inaan dibadda laga keeni karin qof kale. Sidaas darteed idinkaa ah fursadda, idinkaa leh fursadda maanta shaqada.
Soomaaliya meel fog bay ka timid, meel wanaagsan oo qurux badanna way u socotaa, oo waan arkaa wejiyadiinaan ka arkaa run ahaantii meel qurux badan oo annagoo dhan higsanayna. Caafimaad ha noqdo, ha noqoto waxyaalaha kale, khayraadka waddanka, idinka ayaa mashiinkii wadi lahaa ummaddan ah. Hami weynna idinku jiro oon aaminsanahay Ilaahay hadduu yidhaahdo inaad ka dhabayn doontaan, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ardayda ugu hambaliyeeyey sida ay ugu dhabar adeegeen waxbarashadooda.
Jaamacadda Banaadir ee maanta loo dabaaldegayo oo kaalintoodii si fiican uga soo baxay oo dalkan horumarkiisa qayb ka qaadan doonto. Waxaa kaleen hambalyaynayaa waalidiinta ku dadaashay ee wakhtigan adag ee aynu ognahay jooga ee ku dadaalay inay ilmahooda wax baraan. Waxaan kaleenu hambalyaynayaa macallimiintii iyo Jaamacadda Banaadir ee ku dadaashay inay ardada Soomaaliyeed wax baraan.
Ugu dambeyn ardayda waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada kumandosta militariga Soomaaliya ee Danab, sida warbixinta warkan uu ku eegayo Maxamed Xasan Cali National.
Cutubyadan ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo tababar kumadoosnimo ku qaatay xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho iyo xero kale oo ku taala dalka Turkiga muddo ku dhow 2 sano ayaa waxaa maanta tababarkaas u soo xiray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwa Turkiga iyo safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadii lagu soo xirayay tababarkaasi. Genaraal Gofar Gorin oo ah madaxa dugsiga Turkisom ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka waramay marxalihii kala duwanaa ee soo mareen ciidamada muddadii u socday tababarkaasi.
Nitelikli birer asker olarak yetişmenize katkı sağlayacaktır.
Askarta Soomaaliyeed ee geesiyada ah, maanta idinkoo halkan dhabarka uga ritay mas-uuliyadda muqadaska ah ee difaaca dalka, waxaad noqon doontiin xubno ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tababarka aad halkan ku qaadateen intaad ku guda jirtiin noloshiina ciidannimo, waxaan idinka rajaynayaa mid ku weyn jacaylka dalkiisa, dadkiisa, leh Niyadda howlqabnimo sida loo si aad ugu barbaari laheedeen askar le tilmaamahaas ayaad kaga qayb qaadan doontaan.
Eğitimin bir ülkenin ve milletin hayatındaki önemini
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa sheegay inay muuqato rajadii laga qabay in la helo ciidamo qaran oo hanan kara difaaca dalka.
Waxaa idin sugayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaad u tihiin miro ay beerteen, waxayna sugayaan inay gurtaan. Goob kasta iyo gobol kasta iyo meel walba uu joogo, waxaa idinku rijo weyn qof kastoo Soomaaliya. Wuxuu rajaynayaa inaad meeshiisa ugu tagtaan, wuxuu rajaynayaa gurigiisa inuu ku jiifto nabad.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Maxamed, ayaa ugu mahad celiyey dowladda Turkiga tababarada ciidamada, isagoo la dardaarmay ciidamada tababarka qaatay.
Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, waxaad ciidanka Soomaaliyeed ood maanta aad quruxdan aad u leedihiin ka mid noqoteen isigoo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dib u kabasho badan samaynaya, runtii rajadiisana aad ay u wanaagsan tahay, oo hoggaan dhallinyaro ah oo aqoon u leh oo durugsan na maanta aad haysataan. Runtii waxaa ummadda Soomaaliyeed, siduu taliya uu hadda ka dhawaajiyey, idinkaga fadhisaa sidii cadowga Soomaaliyeed ee loogu xureyn lahaa ee dalka ee gudihiisa nala jooga aad u xureyn laheedeen ama u difaaci laheedeen.
Waa ururkii saddexaad ee ciidanka xoogga dalka oo lagu tababaro xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho iyo dalka Turkiga, taas oo qayb ka ah heshiis ay hore u wada gaareen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ee ku aadan tababarada ciidamada, kaasoo si dardar leh ku socda. Maxamed Xasan National, idaacaddii TV ee qaranka, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa fadhiyadooda waxa ay kula xisaabtamaysaa. Aan dib ugu noqone, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay fadhiyadooda ku xukumaysaa ciidamada iyo saraakiisha dayaca howlaha ay dowladdu u wakiilatay, sida uu ku waramayo Cabdulqaadir Ciise Cali.
Isbeddel xagga dhismaha iyo bedeladii hoggaankii afraad ayaa lagu sameeyey ciidamadan gaarka ah ee Danab oo si guud uga tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Dulduleelo loo arkayay in la ooda ay muhiim tahay ayay taliska qaateen, waxa ayna saraakiishii la magacaabay la wadaageen madaxda dalka dayac maamul iyo mid agab inuu jiray. Iyada oo laga duulaya adkeynta tiirkan, ayay dowladda Soomaaliya guddi baaris ah u dirtay oo xaqiiqa raadin ah xerada Balidoogle oo xarun u ah ciidamada gaarka ee Danab. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, hogaanada saadka, gaadiidka, hubka iyo khubaro kale ayaa gaaray Balidoogle. Xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa u sheegay ciidamadan inaan laga filaynin dhaqan lid ku ah ciidamada, balse waxa uu ku adkaystay in ciqaabta sharci ee ka dhalan karta dembiga ciidamada dhexdooda ah ay horgeyn doonaan maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Laakiin isla xisaabtan baa dhici doona. Hadda hadalka intiisi badnayd waxaa iga qaatay saraakiishii jananadii. Waxaan rabaa nuxurka inaan idiin sheego, la isku dayn maayo waxaas, suurtagal ma ah. Ninkii haddeerba maaragta ku talagalay, waxaa fiican waxa aad hayso qarisay inaad iska keento. Wixii aad hayso ood qarisay, waad aragtaan guddoomiyihii maxkamaddaa jooga, anigoo xeeraaliyaa jooga, bahashu ciyaar waa dhaaftay. Waayo waxaa intii qofku hadduu damiirkiisa uu xukumi waayo, ushaa lagu xukumaa. Laakiin Danab lagama filaynin, lagama filayn waxaas dhacay.
Gudoomiye Shuute ayaa ballan qaaday in natiijada baarista kadib ay ku gaari doonaan go'aan maxkamadeed xerada dhexdeeda.
Dembiye la yidhaahdo dembiyada lidka ku ah shaqada iyo ammaanada ciidanka waxaa ka mid a lumin agabka ciidanka aad lumisaa. Inaad lumisaa haddii la diidaa, inaad haddaad lunsato ka war oo adiga gadato dantaada gaarka ku raacato, inaad lumisaa ay kaa lumaan, ay dayac kaaga lumaan, dembi waayo. Haddaa adiga gadato ka war oo lunsanto, hadda dhibaatada iyo jabhadda lala dagaalamaya adaaba ka darnoo dhibaato kale ah oo meesha noo fadhiya waa macnaheeda. Annaga sidaad nooga barateen ma idinka joogayno Xamar hadda kadib. Laga bilaabo maantadan halkan waxaan ugu tegaynaa qayb kiisaska diyaariso. Markay kiisaska diyaariyaan kadibna Halkaana la imaanaa, meeshaana lagu maxkamadeynaa. In lasoo qaado oo taliyaha guutada Xamar ilaa Xamar oo soo wado ma sugayso. Qof xukuman ama qof xuraha inta joogaya ama qof xukumana Xamar tegaya, labada wax u dhexeeya ma laha. Halkaanaan imaanaynaa, waa fiirsana meeshaan degi lahayn.
Waxa uu sidoo kale kula dardaarmay in ay yihiin hay-adda keliya ee looga fadhiya ilaalinta sharciga, sidaas darteedna aysan u ogolaanaynin inay daah u noqoto mid ka shaqaynaya sumcad dilkooda.
Waajibka kale oo askariga iyo sargaalkaba saaran oo ugu horreeya waxaa waaye inuu dalkiisa difaaco. Inuu dalkiisa difaaco macnaheeda markii lasoo koobana waxaa waaye inuu ilaaliyo sarreynta sharciga, inuu ilaaliyaa. Saasay ku imaan kartaa dowlad wanaagsan iyo ciidan wanaagsan intaba. Soomaaliya ama dalkeenna dowlad ahaan uma burburina, waxa u burburay ciidan ahaan u burburay, sababtoo ah gacanta cidda sharciga qaladaa gacantii qaba lahayd waa ciidamada. Hadday ciidamada ayaga wax qaldaan, ka war yaa qabanaya? Cid qabaysa ma laha. Qalad qofkii wado oo idinka ciidanku dhex jira inaad dacweysaan oo taliyaha idinka sarreeya u sheegtaan. Taliyaasha horimada iyo kooxaha hadda joogana waxaan kula dardaarmaynaa oon u soo sheegaynaa in askariga ka tirsan ciidanka laga qoraa daily report. Ma akhlaaqiisa muxuu yahay? Akhlaaqiisa ma fiican tahay? Qof xun iyo qof fiican inay isku dhex jiraan, isku laf qasnaadaan, waa la kala baxay maanta wix ka dambeeya.
Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Balidoogle.
Wafdi uu hogaaminayo safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa kasoo waramay.
Wafdigan uu hogaaminayay safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Stephen Tillander, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo si diiran ugu soo dhoweeyey gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Safiirka ayaa ugu horeyn kulan kula qaatay xarunta aqalka madaxtooyada ku-meel gaarka ee magaalada Baydhabo gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, oo ay weheliyeen qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Waxaana ay ka wada hadleen xaaladaha bani'aadinimo xilligan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhanka amniga iyo weliba horumarada xilligan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safiirka ayaa sidoo kale wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed kulan kula qaatay wasiiradda wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda oo u badnaa haween. Safiirka ayaa warbixin ka dhageystay wasiiradda wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, iyadoona usoo bandhigtay xaaladaha xilligan ay ku sugan yihiin carruurta darbijiifta iyo sidoo kale haweenka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed iyo dhibaatooyinka mararka qaar ay la kulmaan iyo sida ay ugu baahan yihiin in garab looga siiyo sidii dadkaasi xuquuqdooda loo ilaalin lahaa. Safiirka oo kulamo kala duwan la qaatay gudoomiyaha baarlamaanka, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayaa gebagabadii kulankooda markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, waxaana uu ka warbixiyey ujeedada socdaalka safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya maanta uu ku soo gaaray magaalada Baydhabo.
Sababtay u yimaadeen caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, runtii safarkooda waxaa safar qorshaysan oo muddo dheer waxaa aanaan laga qorsheynay inay soo gaaraan si ay uga kuur galaan. Marka saddex arrimood baa ayaa aada u danaynayeen: xaaladda baahida ka jirta goboladan Koonfur Galbeed, ha noqoto dhanka humanitarianka, ha noqoto bini'aadminimada, horumarka, caqabadaha jiro, sidoo kale arrinta ku saabsan waxa waaye security-ga ama sugidda amniga, gaar ahaan meerka heerka ay marayaan marka ciidamadii kala duwanaa ee loogu talagalay sugidda amniga ee tababarada u socdo, ha noqdaan kuwa heer federaal ah iyo heer dowlad goboleed ahba. Runtii ciidamadaas waxay noo sheegeen xitaa aan ka warhayno dowladda Sweden waxa weeye waa deeqaha iyo dhaqaalaha ay dunida ay ku bixiso waddanka saddexaad oo ay deeq siiyaan oo ka faa'iidaysta deeqaha ay bixiyaan waa waddanka Soomaaliya. Marka barnaamijyada intooda badan socdo dhan walba ay ahaato in ay lug ku leeyihiin, marka inay la socdaan xaaladaasi.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa aqalka dowladda hoose ee Muqdisho wuxuu ku qaabilay wakiilka Midowda Afrika ahna madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, Nicholas Madeira, sida warbixinta warkan uu ku eegayo Nuur Saciid Tahliil.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa aqalka dowladda hoose Xamar kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayay ergey gaarka ee Midowga Afrika AMISOM u fadhiya Soomaaliya, Masar Faranseeska Mandero, iyadoo intaa kadib uu duqa magaalada Muqdisho xafiiskiisa kula qaatay kulan ujeedkiisu ahaa xoojinta amniga caasimadda, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale u diyaargarowga arrimaha doorashooyinka soo socda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu mahadceliyey ciidanka AMISOM iyo saraakiishooda sida naftii hurnimada leh oo ay uga qayb qaateen geedi socodka Soomaaliya iyo dib u soo celinta xasiloonida caasimadda. Waxa uu sidoo kale ciidanka AMISOM ku ammaanay gudoomiyaha gobolka Banaadir sida ay uga qayb qaateen dadaalada kala duwan ee dib loogu soo celiyey dib u soo kabashada Soomaaliya. Shirka markuu soo ilaaday ayaa waxaa warbaahinta si guud ula hadlay ergey gaarka Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya, Masar Francisco Mondero.
I was extremely impressed by the vision, readiness, and commitment of the mayor of Mogadishu and governor of Banadir as to what he wants for his city and for his region.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay ka wada hadleen madaxda Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya.
Waxaan ka hadalnay waxyaabo ay ka mid yihiin sida aan yacni AMISOM iyo ciidamada amniga magaaladu ay uga wada shaqeyn lahaayeen xagga amniga la isaga kaashan lahaa. Sidoo kale doorka uga aadan AMISOM qaybteeda sibilka ah ama rayidka ahi sida ay qayb uga qaadan lahaayeen dabudhiska iyo yacni helitaanka wadooyin waasac ah oo furan oo ku yaala magaalada gudaheeda. Dhammaan waxyaabihii aan u jeedinay safiirku wuu soo dhaweeyey, waan uga mahad celinaynaa booqashadiisa iyo aqbalaada uu naga aqbalay waxyaabaha iskaashiga ku dhisan ee aan u jeedin. Runtii AMISOM muddadii ay joogtay magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya qaybo badan oo ka mid ah waxay ka ciyaartay door lama ilaawaan ah oo muuqda. Bulshada Muqdisho iyo ciidamada AMISOM waxay ahaayeen kuwa gacmaha is haysta, iskaashada. Magaaladan Muqdisho cadowgii waxaa looga xoreeyey iskaashiga reer Muqdisho iyo dowladda federaalka ciidamadeeda iyo ciidamada AMISOM. Waxaan samayn doonaa mar aan fogeyn haddii Alla idmo xarun yacni amniga arrimihiisa keliya looga arrinsado. Waxaan ku jirnaa diyaarintii xafiisyadaas iyo unitkii hawshaas noo qaabili lahaa. Waan leenahay hay-ado amni, laakiin waxyaabaha ka dhiman ayaan u dhammaystiri doonaa haddii Alla idmo.
Intaa kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho iyo madaxda Midowga Afrika ee AMISOM waxay kormeer ku sameeyeen howlka aqalka dowladda hoose Xamar oo dib u dayactir weyn lagu sameeyey kadib 24-kii Julaay oo ay halkaasi kooxda argagixisada Al-Shabaab ka geysteen qarax ay ku dhibaateeyeen madax kala duwan, xilligaas oo laga shireeyey danaha iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, aqalka dowladda hoose Xamar, magaalada Muqdisho.
Guddiga farsamada doorashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in maalinta Sabtida ah ay xareynayaan odayaasha dhaqanka ee saxiixaya xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, sida uu kusoo waramay wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Maalinimada Sabtida ah ay nagu soo aadan, taariikhduna ku beegan tahay 30-ka bishan, ayaa loo madlan yahay in la xareeyo odayaasha dhaqanka si loo soo xulo baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug uu yeelanayo, loona sii dhaqaajiyo howlaha dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, sida ay ku dhawaaqeen guddiga farsamada maamul sameynta dowlad goboleedka Galmudug kadib kulan maanta uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo saxiixayaasha Galmudug, kaas uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, sida uu ku faahfaahinayo gudoomiyaha guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug, Cabdinaasir Geele Cilmi.
Maalinta Sabtida ah oo taariikhdu ay tahay 30-ka, haddii Alla idmo, waxaa noo bilaabanaya oo noo si gooni maaragtay official ah noogu bilaabanaya xarayntii odayaashii dhaqanka ee Galmudug soo aas-aasay, saxiixayaasha ka ahaa, ee ay beys noo tahay intii noo joogtay Cadaado.
Arrintaas markaan leeyahay, waxaan dareemayaa maaragtay xaaladaha ku xayndaaban oo dhan aan fahamsanahay, duruufaha la socdo dhan aan aada uga dheregsanahay. Wuxuu waxay leeyihiin bilow, bilowgaas markii laga kacayo uunbaa meesha loo socdo wax badan isku beddelayaan.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo ugaasyada dowlad goboleedka Galmudug islamarkaa kulanka maanta ka qayb galay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen arrintani, iyagoona ballan qaaday in guddiga ay la shaqayn doonaan, kaalintoodana ay ka soo bixi doonaan ka dhaqan ahaan.
Hawshaan waan reer Galmudug, waxgaradka reer Galmudug way ka dhaxaysaa. Qof walba oo reer Galmuduguna taladeeda iyo inay guul lagu gaaro saamiyuu ku leeyahay. Dhammaanteen qof walbaa inuu saamiga uu ku leeyahay ka muuqdo, inaan taladeeda wada yeelanno, inaan maaragtay dhaliilaheeda wada saxno.
Ragga qaarkood 5 bilood ay joogaan, ragna 4 bilood, ragna 3 bilood ay joogaan. Waxaan u malaynaa saaka wixii ka dambeeya inaan hadal dambo iyo fadhi dambo uu sabab noo harin. Haddii guddoomiyaha iyo tiimkiisu ay noo caddeeyeen ay shaqadii iyo jadwalkii howleed ay soo bandhigeen, la yidhi horaha loo galo, guddoomiye, annaga waxaa naga diyaara oo aanu diyaar u naha saakay inaan hawshii naloo idmaday aan hore u bilowno.
Diyaargarowga dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa hadda waxa uu marayaa meel gabagaba ah, iyadoona bisha soo socota 12aad ee sanadkan lagu ballansan yahay in lasoo gabagabeeyo doorashada ilaa heer madaxweyne ee dowlad goboleedka Galmudug, ayna soo dhoweeyeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Weli waxaa xiran wadooyinka isku xira degmooyinka Caluula iyo weliba Isku Shuban ee Puntland kadib markii ay ku rogmadeen roobabkii ka da'ay deegaanada Puntland daadadkii ka dhashay, sida uu kusoo warramay wariyahayaga Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Waxaa weli go'doon ku jira deegaano ballaaran iyo degmooyin ka tirsan gobolka Bari kadib markii ay jireen jidad qaliil ahaa oo loo mari jiray degmooyinkaasi iyo gobollada kale ee dalka roobab mahiigaan ah oo ka da'ay inta badan deegaanada Puntland. Deegaanadan go'an ayaa u badan kuwa ku teedsan xeebta iyo halkay ku soo afjaranto silsiladda buuraleyda Golis, taasina waa midda sii adkaysay gelitaanka deegaanadani maadaama ay u dhexeeyaan buuraley teedsan iyo dhanka kale oo badda ah. Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey iyo Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Khaylo oo ka tirsan baarlamaanka Puntland kana wada tirsan guddiga gaarka ee ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu gurmashada saameynta ay reebeen roobabkani oo gaaray qaybo ka mid ah deegaanada ay waxyeeladu soo gaartay, waxay si cad u sheegeen in bulshada deegaanadaasi ku jiraan godoon dhinacyo badan leh una baahan yihiin gurmad soo degdega.
Barta aanu taagannahay ayaa socodkayagii ku istaagay. Annaga dhulka naga dambeeya dadka ku noolaa oo dhan halkaa ayay go'doon ku yihiin. Waa marinkaa marinkii ay u mari jireen Boosaaso iyo dekeddeeda iyo noloshooda oo dhan. Waa marinkan marinka ay dadka xanuunsada iyo dadka soo aadaya ee Boosaaso iyo Puntland inteeda kale iyo Soomaaliyaba haddii la yidhaahdo marinkii ay soo marayeen weeye. Marinkii maanta waa go'an yahay. Bartaa aan taagannahay qof dhaafi kara lama arko. Dadkaas waxa weeyaan sahaydii iyo cuntadii iyo wax walbana waa ay ka go'een. Waxay u baahan yihiin gurmad degdega.
In dadkan go'doonka ku jira in lala soo gaaro oo waddada loo sameeyo oo gurmad lala soo gaaro, waayo meel wax u maraan male. Hadda xilli waxaa lagu jiraa xilligan ximir baa la yidhaahdaa, baddina way kacsan tahay, waa ujeedaan. Halkaani waa meeshaan ugu sahlan, waa halkana celisay. Waxaa la yidhaahdaa Buqdaa la yidhaahdaa, meeshaan Buqdaa la yidhaahdaa. Waa dalcadda, dalcado ka dhaadheer baa jira, dhariin baa jira, bayda gooyaa jira. Waxaas dad ma mari karo qofku oo dhulka baabuurta mari jidhay waa gurguuranayaa qofku markuu yidhaahdo inuu maro.
Samafale Maxamed Yuusuf Jaamac Tigay iyo kooxdiisii la socotay waxaa saacado badan ku qaadatay inay gaaraan deegaanada fogfog ee ka tirsan gobolka Bari oo ah halka ay ku dhacday saameynta ugu badan ee roobabkani. Welina waxaa jira deegaano ay u suurtoobi weyday tegitaankooda jidadka oo go'an aawadeed.
Markii ugu dambeysay waxaan soo kornay buurtaan aad ujeedaan oo Buqda la dhaho. Buurtaan markaan soo gaarnay, gawaaridii halkaas ayaa uga soo degnay. Halkaas ayuu gawaaridii nooga egyihiin oo hadda kadib wax gaari ah kuma socon karno, waa inaan lug aan ku soconnaa.
Waa deegaan isku darsaday qurux, dhuldaaqsimeed, beereed iyo barwaaqo dhinacyo badan leh oo ay usii dheer tahay inuu yahay gobolka keliya ee laga helo xabkaha qaaliga ah ee meydiga iyo xijiga oo ah barwaaqo u gaar ah Rabbina ku manaystay deegaanadani. Balse caqabadda koowaad ee haysta degmooyinkani leh barwaaqadaasi dihin ayaa ah inaysan lahayn jidad wanaagsan oo loo maro marka laga reebo labada waddo ee kala ah Lafagoro iyo waddada Dhabaaqo oo labaduba hadda go'an una baahan dayactir ballaaran si isu socodka gaadiidka ee degmooyinkaasi uu dib ugu soo laabto. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Madasha Hiil Waxbarasho ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka daahfurtay barnaamij waxbarasho lacag la'aana lagu siinayo dadka danyarta ah ee aan awoodin inay iska bixiyaan waxbarashada. Mukhtaar Cabdilaahi Timacade ayaa ka warramaya.
Daafurka barnaamijka Hiil Waxbarasho ayaa waxaa ka qayb galay waalidiin, qaar ka mid a jaamacadaha dalka, dhalinyaro wax ku barta jaamacadaha Muqdisho iyo madax ka socota shirkadda Hormuud. Waxaana maalgelinaysa shirkadda Kulankaasi oo loogu talagalay in wax loogu baro waalidiinta ubadkooda u awoodin jaamacadaha iyo iskuullada inay ka bixiyeen duruufo jira awgeed. Yuusuf Xasan Ganey oo ku hadlay magaca waalidiinta ayaa sheegay in barnaamijka Hiil Waxbarasho uu kaalin weyn ka qaadan doono ka gudbidda dhibaatooyin heesta waalidiinta ubadkooda aan haysan waxbarasho lacag la'aan ah.
Waxaa halkaan ugu mahad celinayaa barnaamijkan mashruuca waxbarasho. Cabsi aana way jirta maarata, yaa damaanad qaadaya maarata maalgelinteeda ama siday noqon doontaa? Taasna waxaa nooga jawaabaan sidahay madaxa jaamacadaha kaasoo taabtay oo yidhi war waxaa jira shirkado fara badan oo Somtel leh oo Hormuud leh oo la maalgeliye, bal ayaga ayaa damaanad qaadaya. Marka dadka waxaan qalbigooda ku dejinayaa, nin walbow maarata qalbigaaga dejiso.
Madaxda ka socota jaamacadaha dalka iyo iskuulaadka magaalada Muqdisho ayaa ka hadla muhiimadda barnaamijka loogu tabarucayo dadka aan awoodin inay iska bixiyaan lacagaha bilaha ee iskuulaadka iyo jaamacadaha Muqdisho.
Marka hadda maanta ardaygii medicine baranayay haddii 12-kii semester $1,600 inta investment la sameeyo, $1,600 uu kaga soo baxayo isagoo dhakhtar oo 12-kii semester lacag kastana laga shubayo, waa fursad dheeraada oo aysan qof kale hore u helin. Marka taas waa inaan maskaxda gashano. Laakiin dhibaatada annaga sooma dadkeena haysta waxa waye, marka wax cusub lasoo kordhiyo dhibaatada isweydiinana waxa waaye, maxaa ii caddeynaya waxaas?
Gudoomiyaha barnaamijka Hiil Waxbarasho Cabdifataax Sheekh Nuur iyo guddoomiyaha shirkadda Kulan oo taabagelinaysa barnaamijka Maxamed Cali Yalaxow ayaa sharaxay sababaha ku kalifay in barnaamijkan ay sameeyaan iyo baahiyaha loo qabo in ardayda Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo waxbarashada.
Haddaan wax yar isdul istaago qaybta koowaad ee dugsiyada sare ee dalka, mashruucan muxuu ka leeyahay? Mashruucan wuxuu ka leeyahay qaybtaas arday walba oo mashruucan ka mid noqda ama nasiib u yeesha inuu ka mid noqdo ardayda ku abtirsada mashruuca Hiil Waxbarasho ee shirkadda maalgelinta islaamiga ee Kulan, wuxuu nasiib u yeelanaya annagoo kaashanayno dugsiga ardayga uu dhigto inaan kafaalo qaadno waxbarashada ardaygaas kaga bixi jirtay marxaladda 4ta sano ee dugsiga sare.
Marka iskuulkii iyo jaamacaddii ayagana waxay ku dhiban yihiin, culeysna ku haya sidii expenseski iyo qarashaadkii iskuulka, macallimiintii mushaaraadkoodii iskuulka iyo jaamacadda sii socoshadeeda waxay ku tiirsan tahay jeebka waalidka, oo ardayga wixii laga qaadaa ayaa wax lagu wadaa. Waxaan ka tirsanaa jaamacadaha dalka, jaamacad ka mid a weliba waxaan kasoo shaqeeyay xafiiska maaliyadda, finance departmentiga. Waxaan aada ugu dhibaneen bisha shanteeda marka la gaaro sidaan lacagta usoo aruurin lahayn.
Mukhtaar Timcadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ku dhawaad 400 oo arday ayaa waxa ay ka qalin bedelatay jaamacadda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana ka qayb galay wasiirka dekedaha ee Puntland, sida uu ku waramayo wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan.
Munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen ku dhowaad 400 oo arday oo jaamacadda Boosaaso ka bartay kulliyadaha kala ah caafimaadka, culuumta bulshada, shareecada, culuumta caafimaadka iyo kombiyuutarka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka dekedaha Puntland, maamulka gobolka Bari, hoggaanka jaamacadda iyo waalidiin. Intii munaasabaddu socotay ayaa laga hadlay faa'iidooyinka waxbarashadu leedahay, in shaqooyin loo abuuro ardayda jaamacadaha dhammaystay, iyo sida ay muhiim u tahay in waalidiintu dhallaanka ay waxbarashada geeyaan si ay u noqdaan kuwo anfaca naftooda iyo qoyskooda, kadibna dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha jaamacadda Boosaaso, Doctor Maxamuud Sheekh Cusmaan Diyeeshe, ayaa faahfaahin ka bixiyey tayada waxbarashada jaamacadda Boosaaso iyo cilmiga ardayda la baray, isagoo kula dardaarmay inay ku camal falaan aqoontooda.
Ardayda qalinjabinaysa waxay isugu jiraan shan kuliyadood oo kale ah Kuliyadda shareecada iyo kuliyadda culumta bulshada, kuliyadda culumta caafimaadka, kuliyadda kombiyuutarka iyo kuliyadda commerciga ama kuliyadda dhaqaalaha. Ardayda totalkooda markii laisku daro ama wadartooda guud waa 384. Waxaana kula dardaarmayaa in bulshadooda iyo naftooda iyo ummaddoodaba ay u adeegaan, uguna adeegaan culumta ay soo barteen. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa in himadooda ay sarrayso, niyadda ay ku hayaan waddanka iyo ummadda sugayso meesha ay wax marayaan.
Axmed Maxamed Xirsi oo ka mid ahaa ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda ayaa xusay inay waxbarasho tayo leh ka heleen jaamacaddan, waxaana uu sheegay inay ka faa'iidaysan doonaan cilmiga ay barteen.
Mudanayaal iyo marweye, sidii maamulka jaamacadda iyo nimankii ay sheegeen, ardadeedaan maanta halkan lagu maamuusahayo ee xafladda qalinjibinta loogu qabtay, waxaanu qiraynaa ama qirayaano afkooda ku hadlahaya muddadii aanu joognay jaamacadda Boosaaso aanu wax ka baranaynay in aanu barannay cilmi tayo sare leh, isla markaasna ay u dhammaystiran yihiin xag practical iyo xag theory intaba.
Wasiirka dekedaha Puntland Maxamed Cabdi Cusmaan Majiino ayaa ardayda ugu hambalyeeyey qalinjebintooda, waxaana uu xusay inay muhiim tahay in loo helo fursado shaqo.
Maanta waxay ii tahay aniga maalin farxadeed oo aanan qiyaasi karin. Waxaa iskale ardada iyo waalidiinta iskale maanta iyo jaamacadda markaas. Maanta farxaddan aynu la qaybsanayno dhallinyaradeenna iyo waalidiintii soo barbaarisay, aad iyo aad baan ugu faraxsanay runtii.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka.
Bahda suugaaleyda Soomaaliyeed waxa ay ka tacsiyadeeyeen Allaha u naxariistay geeridii ku timid abwaan Maxamed Warsame Tabantaabo oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Maariyaha tiyaatarka qaranka Maxamed Abukar Maada iyo qaar ka mid a abwaanada Soomaaliyeed ayaa uga tacsiyadeeyey ehelka iyo weliba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed geerida Allah u naxariistay abwaan Tabantaabo.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Qof naf waliba waqti ayay leedahay, waqtigeeda ayayna baxaysaa. Anigoo ku hadlayo magaca wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan maamulka wasaaradda iyo keygaba, waxaan tacsi u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo Waaberi dhammaan oo isku duuban geeridii ku timid abwaanka Soomaaliyeed ee Abwaan Maxamed Warsame Tabantaabo oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Abwaanka waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adaana le xaggaagay ahaa noqosha eebow. Adduunya waa ka dhaqaaq, aakhirana waa u dhaqaaq. Abwaan Maxamed Warsame Tabantaabo ayaa ka dhaqaaqay maanta adduunyada, aakhira u dhaqaaqay. Intayadan iyo dhammaan nooloo idinla way sugaysaa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka barinay inuu Maxamed Warsame jannadii Firdowse ahayd ka waraabiyo.
Tabantaaba wuxuu ahaa abwaanada ugu waaweyn ee hobolada qaranka Waa Beri lafdhabarka u ah. Ninba maalin buu tegayaa, qof noolaanayaana ma jirto. Maantay maalintiisii noqotay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay meesha roon ha geeyo.
Waxaan tacsida u dirayaa oon u diraynaa Soomaalida dhammaan intii mu'alifka u ahaa oo soo dhegeysan jirtay heesihiisa iyo murtidiisa iyo eheladii iyo qaraabadii iyo awlaaddii uu ka tegey baan tacsi u dirayaa. Waxaan leeyahay Allaha naga samarsiiyo, idinkana Allah idinka samarsiiyo, dhammaanteedna Allah naga samarsiiyo, waddankana Allah ka samarsiiyo.
Ilaahay waxaanu rajaynaynaa inuu ku macsuumo jannadiisa sharafka weyn, annagana Ilaahay uusan gadaashiisna fidnayn. Waa ku daba soconnaa, waana ku daba jiraa in sha Allahu tacaala. Waxaan Alla ka rajaynaynaa in tawxiidka iyo toobada aan ku dhimanno.
Bulshada magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay kaalmo raashiin ah u direen dadka fatahaduhu ay saameeyeen ee ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida uu kusoo warramay wariyahayaga Maxamed Cali Bile.
Ururka dhalinyarada ee Taladoon oo ka dhisan magaalada Buuhoodle ayaa deeq caawimo ah ay ka ururiyeen walaalaha muslimiinta ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle waxa ay maanta usii dhiibeen dadkii fatahaadda webiga Shabeelle oo waxyeeleeyey ee magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Gaarigan caawimada ay saaran yihiin raashin, maryo iyo weliba sidoo kale maacuun ayaa ugu horreyntii waxaa halkaa ka warbixiyey guddoomiyaha ururka Taladoon Maxamed iyo qaar ka mid a xubnaha ururka Taladoon.
Reer Beledweyne oo aanu u wadno deeq raashin ah, annaga oo ah ururka ee Taladoon oo ka mid ah ururada ka dhisan magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Waxaan u wadnaa deeq raashin ah oo gaadhigan xaggayga dambe taagan ah. Dhalinyaradu waxay isu xilqaameen horaantii markii ay fatahaaduhu ay qabsadeen Beledweyne in ay wixii karaankooda ay usoo ururiyaan. Ka urur ahaanna waxaanu gaadhsiin doonaa magaalada Beledweyne iyo walaalaheena fatahaaduhu iyo daadadku ay qaateen deeq raashin ah oo markaas aanu kasoo ururnay deegaanka.
Maanta madashan aan taagannahay waxaan ugu talagalnay inaan ku bixino ama ku anbixino dhalinyaro ka tirsan ururka Taladoon oo u socota ilaa halkaas iyo gobolka Hiiraan ahay Beledweyne. Waxaan dhalinyaradaas u anbixinaa gobolkaas iyadoo deeq gobolkan aan ugu talagalnay u dhiibeyno haddaan nahay ururka dhalinyarada ee Taladoon. Runtii waqti iyo juhdi dheer kadib waxay noo suurta gashay maanta inaan hawshii aan wadnay aan gabagabayno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa cid kastoo nagala qayb qaadatay oo garab noogu siisay inaan barnaamijkan aan fulino.
Gaadhigii aan soo aruurnay aan ugu talagalnay walaalaheena reer Beledweyne ee fatahaadu saamaysay ee guryahooda ka barakacay. Haddaanna ururka Taladoon waxaan ugu talagalnay inaan walaalaheenaas gaadhsiino deeqdaas oo hal gaadhi ah oo ka kooban saddexda item ee cuntada ah, dhar iyo goglo iyo maacuuntii kale.
Marka koowaad iyo marka labaadba Allah baa mahad iska leh noo suurtageliyey in aanu ururino deeqdan aanu ugu talagalnay Beledweyne. Runtii walaalaheena safarka ah iyo waxaan u rajaynayaa in Ilaahay safarkooda uga dhigo safar khayr qaba, si nabadgelyana uu ugu soo dhammaado. Insha Allah waxaan rajaynayaa Beledweyne inay gaari doonto deeqdan aanu ugu talagalnay ka ururka Taladoon ahaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Cali Bile, telefishinka qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.
Warkaa waxaa uu idinka imaanayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana dalka Ciraaq, in ka badan waxaa lasoo warinayaa in 10 qof ay ku geeriyoodeen dibadbaxyo rabshado watay oo looga soo horjeeday dowladda dalkaasi oo ka dhacay magaalooyin kala duwan oo waddankaasi. Geerida dadkan waxa ay timid kadib markii ay isku dhaceen ciidamada ammaanka oo adeegsanaya rasaas noolnool iyo weliba dadka banaanbaxayaasha ee doonaya in isbeddel lagu sameeyo dowladda waddanka Ciraaq. Ku dhawaad 100 ruux oo kale ayaa lasoo warinayaa in ay ku dhaawacmeen isku soo baxyada rabshadaha wata ee ka soconaya waddanka Ciraaq, waxaana lasoo warinayaa in banaanbaxayaashu ay dab qabadsiiyeen qaar ka mid a qunsuliyadaha dowladda Iiraan ay ku leedahay dalka Ciraaq. Telefishinka Aljazeera waxa uu sheegay in dhaawacyadu ay gaarayaan ilaa 120 ruux, sidoo kale dhimashaduna ay gaarayso ilaa 14 ruux, inkastoo aan la xaqiijin. Banaanbaxyo waaweyn oo labadii bil ee lasoo dhaafay gilgilay waddanka Ciraaq ayaa waxaa lagu doonayaa in lagu bedelo dowladda dalka Ciraaq, ha yeeshee waxay sababeen dhimashada ilaa 350 qof oo rayid ah iyo weliba dhaawacyo aada u tiro badan. Dibadbaxayaashu waxa ay weli dalbanayaan in dowladda ay isbedesho kadib markii dhaqaale yari xooggan ay soo wajahday dadka waddanka Ciraaq. Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho, anaga inta ciddii u seegay waxay dib kaga heli kartaa barta internetka aan ku leenahay sntv.so iyo weliba baraha bulshada ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ayaa idiin warramay.